Waa tahay daawadayaal, waxaan ku suganay weli magaalada Berbera oo habeenkan caawa kusoo gabagaboobay tababarkii muddada 7da cishaa uga socday ee danjirayaasha Somaliland ee wadamada caalamka kala duwan. Tababarkaas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Haatan dhinacayga waxaa taagan Ambasador Cali Ismaaciil Xasan, danjiraha Somaliland ee dalka Faransiiska. Cali Xasan, Cali Ismaaciil baan soo dhaweynayaa. Bal tababarkan xilliga uu kusoo beegmay iyo faa'iidada uu leeyahay iyaga danjira ahaan, Cali baan soo dhaweynaya.
Horta shirkaasi wuxuu ahaa shir aad u qiimo badan. Mahadnaqaygana uu leeyahay wasiirka Doctor Ciise. Waxa ugu muhiimsan ee aan halkaa anigu aan ka arkay dee horta barashadaasoo ah dad kala gedisan oo qaaradaha ku baahsan oo hawshaan ku jiro, hawsheeda ku jira, oon maanta isweji baranay, oon iskaftan baranay, ayaabaa meesha aan ka arkay.
Waxaa tahay danjiraha Somaliland ee dalka Faransiiska. Bal ka waran xidhiirka Somaliland iyo Faransiiska?
Xiriirka Somaliland iyo Faransiiska horta dee arrin lasoo koobi kara maaha. 2007dii ilaa maanta waxaan aan beerta ku jiran weli harimahaygii dhammayn lahay. Kolkaa waan anninka iyo Faransiis waan isjecelahay.
Somaliland iyo Faransiiska ilaa iminka maxaad ka keentay?
Ah. Waxaan ka keenay dee horta ma soo ururin karaba. Ya waxaanan soo ururinayn dekeddaa Berbera qofkii ugu horreeyey adduunka tusay baan ahaa ee shirkadda Bolloré keenay. Taa wax ka weyn oo maanta la tilmaami karaaba waa taa maanta Hodan laleeyahay. Ya markaa bartilmaamaniga dekadii Berbera kusoo qaaday maanta laleeyahay aanu inta aanu marnay horumaray lagu sameeyey, dee taasaaba horta aniga farxadaya.
Shirkan maanta ama caawa soo gabagaboobay ee muddada 7da cisho ah socday, ee safiiradii dalalka Somaliland oo dhan ee wadamada kala duwan adduunka ku sugnaa la isugu yeedhay, ee isbarashada u badan, ma la odhan karaa siyaasaddii Somaliland ee arrimaha dibadda soo xidhxidhantay oo shirkan xilligaas ayay kusoo beegantay?
Maya, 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 ma jirto horta taasi. Maxayba soo xidhxidhmo inagii sameynay maaha doorasho isa saaran oo aan adduunku ya waddanada waaweyn baan sameyn. Waddanka Faransiiska joogo ya laba isa saaran ma sameeyo. Baarlamaankana gooni u saaraa, degaanayskana gooni buu u saaraa. Marka taasi bartilmaameed bayna noqotee ha doorashadaasi. Marka albaab inagu soo xidhmay ma jiro. Waxa weeye dee adduunkuna sida runta ah safiirada waddanba sibuu la dhaqmaa, laakiinse horta bartilmaameed sanadkii waa talo waa la qaataa, talana waa laysa siiyaa. Marka aniga waayo aragnimo ahaan waxay tahay inaanu maanta dariiqii diblomaasiyadda ee sanad walba la odhanayay sanadkii hore maxaa jiray, sanadkan maxaynu ku dhaqaaqnaa, ya ayuu kani kow ahaa. Marka sanadka sanadkiisa Ilahayna gaarsiiyo.